Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu calayh wala alihi wasaxbi wasalam. Caawa jalsadeena laba qaybood baan ka dhigaynaa. Midi waxa weeye arar yar oo ku saabsan saana u khilaafin darsigan, waa darsigii 15aad, kitaabu nikaax, oo ah 173 safxadaas anuu maraya, 173. Marka wax yar baan ka tilmaamaya, kadibna masaa'ilkeenaan gelaynaa. Marka saddexda aayadood baan rabnaa inaan fasirno, masaa'ilka ku jiran aan ka shaqayno. Markaa haddii Ilahay yidhahdo, si loo fahmo macnaha, haddii saddexda aayadood qofku fahmo, qofkaas waxa weeye waxay la wasaaradda, maxaa la yihahda, wasaaradda halkan, wasaaradda distoor, wasaaradda cadaaladda baa aadaysaa, halkaasaa ka shaqaynaysaa insha Allah. Ahi, bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa darsigeennan waa kii 15aad. Kitaabkan waa kitaab nikaax. Shaaficiyadu waa niman Ilaahay subxaana wa tacaala de innagoo kale maahane maskax iyo caqli Ilaahay siiyey. Hadda waxbaan dhaxalnay, dhaxalkii baanu ka shaqaynay, problemka dhaxalka iyo wixii o dhan xalo dhawataanu ku jirnay. Haddaa ilmo iyo reer joogin, wax miyaa la dhaxli karaa? Marka kitaabu nikaax bay isla markiiba keeneen. Haa, war saa wax u dhaxashaan, guursada weeye. Marka ilan guurlaan ilma kuma imaan karaan. Fiir say u fakarayaan, fiir tartiibta abwaabta, waa cajiib weeye. In badan fuqahada ka mid ah xataa madaahibta kale waa ka qaataan, ilaa marmar dhifo mooye, oo qolada maalikiyada oo kale marmar kuwooda wala mucaasiriinta, kuwooda dambe ayaa nikaax waxay ku xijiyaan cibaadaadka ku xijiyaan, laakiin kul waa isku mid runtii. Fiqiga kaa baratidba waa isku mid, haddaa Maroko joogtay, haddaa joogtid Garowe, waa isku diintu, waa iyadii. Ha, yaa waxba laynii kala sheeg sheeginoo madaahib dadka laga dhaadhicin, waxaas waxba kama jiraan, wax weyn maaha. Ha, nin kastaba ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisa buu leeyahay, laakiin usuustii yani asaasiyaadka islaamka laguma kala duwan. Ikhwaani fillah, waa oranina ninkaas waa Xanafi ama ninkaas, sida sheekadii maaragtay nimankii Xanafiyada ahaa iyo nimankii la oran jiray, warkaada ka fuji, war waa ku dhegi ahay, bas bas anaa ka fuji. Sida nimankii Xanafiyada iyo Shaaficiyada, waad ogtihiin, weligood dagaal adag baa ka dhexayn jirayoo ilaa heer ay isgaarsiiyeen, ay yidhaahdeen nin Xanafiya ma guursan karaa gabar Shaaficiya? Heerka la isla gaaray fiir. Markaas qaarkood waxay yidhaahdeen, Xanafiyadii weeye, maye, waxaan dhigaynaa bay yidhahdeen, gabadha Shaaficiyada bimansilati ahli kitaab bay yidhahdeen. Ha, bal kifee la isla gaaray de. Waxa ayaa samaynaya Abu Xaniifana maaha, Shaaficina maaha, walaysan ahayn, walaa culamo cuqalaa waxaa ma samayn, waa arday diriraysa. Ha, waxa khilaafka iyo dhibaatada keena waxa weye cilmi yaridana waa tahay iyo tacasubka aan loo baahnay. Waxa arday baa samaynaysa. Ha, waxa arday baa samaynaysa. Waad ogtihiin xaramka afar mirxaab, waxaan leeyahay afar maaragtay, ii sheeg, soo mirxaab ma nidhaahno baalka lagu tukado? Ha, afar mimbar, afar mimbar oo madhab kasta mar tukanayo. Xanafiyo salaada fajar waa caddeeyaan, Shaaficiyana mar horay tukadaan. Qolaba mar markaasaa le maxaa waxuu suu keen darayba afar imaam ka warran, waa fii beyt illaah. Xambali mar buu tukanayaa, Shaafici mar bay tukanaysaa, xagga bay tukanaysaa. Waxyaalaha culummadu ay ku ammaanaan qoladan Malik Cabdicasiis, waxaa markuu arkay wuxuu dhan waa dudushay, waaxid imaam ku daba tukadayo. Walidaalika Axmed Shaakir haddaad fiirsaan kitaabkan la yidhaahdo, markuu ka shaqaynayo Sunanka Tirmidiga, waxyaalaha uu ku ammaanay ka mid tahay. Ha, qofku shar ma wada aha, Ilahay subxana wa taala khayr buu ka keenay, ummaddii buu mideeyey. Yar waxaa ma jirto, ka baxa buu yidhi. Ha, warbaarka caawa iska dhacdhacahaya baaqa waxay tahay. Ha, marka waa u mideeyey. Marka in ummadda la mideeyo oo ummaddu ay mid tahay, taasaana nabigu ka tegay calayh isalaatu wasalaam. Ummad midaysan, marka ummadda midnimadeeda iyo waxdadeeda mar walba in lagu dadaalo waa shay waajiba weeye. Marka shiikhu wuxuu yidhi: kitaabu nikaaxi wamaa yatacallaqu bihi min alaxkaami waalqadaaya, saasuu cinwaan ka dhigay. Ha, waa kitaabkii nikaaxa ama kitaabu zawaaj. Shaaficiyadu moogta labadaa lafdi bay jecel yihiin marka caqdi la samaynayo, ya unkixuka iyo uzawijuka iyo waa alfaad qur'aaniyay leeyihiin. Ha, marka kitaabu nikaax wamaa yatacallaqu bihi min alaxkaam, iyo axkaamta xiriir kale leh, iyo walqadaaya buu yidhi, iyo arrimo kaleba baan ka hadlayna. Marka kitaabu nikaax waa kitaab maaragta runtii aad muhiim u ah. Wuxuu ka mid yahay sida faraa'idkao kale, mar walba waa loo baahan yahay, dadku kama maarmaan. Mar walbaba maaragtay in kitaabu nikaax la akhristo oo iyo waxa ku tacalluqa waa laga maarmaan. Axkaam fara badan baa ka ratimi doonta insha Allah, waa rubcigeennii saddexaad weeye. Marka shiikhu muxuu yidhi? Annikaaxu.
Nikaax culamada Islamka waxay takaaliifta sharci mar waajib buu noqdaa, mar xaaraan buu noqdaa, mar mustaxab buu noqdaa, mar manduub buu noqdaa bay yidhahdeen, macnaa shay mubaaxa, macnaha mubaax buu noqdaa, mar makruuh buu noqdaa. Waa qof walbaba siduu yahay. Haa, waxaa laga yaabaa ninaan itaalba haynin oo waxba haynin oo guurba macnaha aan ka bixi karinoo cillo ay jirto, cillo inuu guursado, kaasoo kale dambaba ahanba. Haa, waxaabaa laga yaabaa aaladii o dhan bayna ka fadhido, waanu isogyahay ama nabar kaga dhacay ama wax dhaceen, reer gabadhood yara buu hoosta ka galay. Gabadhi marka ma booyeysa, maskaag seexanaysa, laga yeelmay, soo maaha? Qaadiga Islaamka hadday tagto tira, war ninka kan miskiinka meesha waxba kuma hayo, war bal isoo daawey baa laleeyahay qaadigu, war bal isoo daaweeyo, bal dhakhaatiirha loo diro oo ya haddii Ilaahay uu hagaajiyana khayr, haddii kalena dee banaanka ka mar wey. Ha, gabadha miskiinta maxaa u lugoynaysa? Markaasoo kale gabdhaha inuu lugooyo maaha. Marna xaaraan buu noqonayaa nin gabadh u guursanaya inuu dhibaba, dhib wax kale uma guursanayo, dhibaato, dhib gabadhaas iyo rafaad iyo maaragtay, maba ahanba nin laa'iq reerba ku ahba maaha, raaiq maaha. Marka waxaa dhici karta ninka dadka qaarkood inay markay guursadaan kadib dee dhaqamo xun ka soo baxaan, akhlaaq xumo iyo dhibaato iyo rafaad iyo reerku isku rafaado. Kitaabu talaaq baa meel inoo yaalla. Ha, haddii la isbari waayo, annagu sida gaaladoo kale ma nihin, yuhuudoo kale ma nihine, kitaabu talaaq baa halkan yaalla. Haddii la isfahmi waayo, bannaankaasaa la kala maraya. Wa bilmunaasaba, xadiidkan odhanaya abqadu alaaqi, ha, abqadu alxalaali ila Allahi aalaaq, waa xadiis daciif, waxba kama jiraan, ogaada, yaa laynu ku akrin. Abqadu alxalaali ila Allaahi eesh? Aalaaq. Su'aal caqligaaga isweydiiye, waaba xalaale, see Alla ugu carooday? Mideeda kale, suuratu alaaq baa Qur-aanka ku jirta, waa tanaaqud weeye, tanaaqud weeye. Marka culamada Islamka waxay wax saxiixa maaha, walow kutubta madaahibka mar walba waa ka buuxa, wadaadda xataa waxaa iska deliishanaya. Marka waa khatar weeye, see xalaal Alla ugu caroonaya? Wax jira ma arrintaas, iyadana ogaada, waa arki doonaa insha Allah markaa u tagno. Shiikhu marka wuxuu yidhi annikaaxu mustaxabun buu yidhi. Waa kow. Yuu u yahay marka? Wuxuu u yahay liman yaxtaaju ilayhi, qofkii u baahan. Waa kow. Oo arrintaas daliil waxay uga qaateen waankixuu alayaama minkum baa layidhi. Ayim waxaa la yihahdaa waa man laa sawja lahu, ama lab iyo dhadi ku raba ha ahaado. Ha, waa qof marka aan xaas, gabaraan macnaha la qabin ama ninaan la qabin baa laga wadaa. Marka war u guuriya baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, iyo wasaalixiina min cibaadikum iyo wa imaa'ikum, addoommadii, in yakunuu fuqaraa, hadday yihiin dad fuqaraa iyo aan waxba haysanoo de iska tabar daran, yugnihum Allahu min fadlihi. Ha, min calaamaat zawaajka lagu goodo, faa'iidooyinka u leeyahy waxaa ka mid ah, si kastoo aad wax u haysan, maalinta nikaaxa dhag ka siisid, abwaab khayr baa iska furmaysa, lagama boqo. Marka ha, waxaa la yaab leh oo ardada wiilasha waddanka magaaladan jooga qaarkood ii sheegeen, qaar aan baabuur la raacay, maandhow maa guursata? Anu guurkan tasjiiciyaa weligey. Ha, xataa duhurka hala badiyaa idhahdaa, laakiin nin baa, "Sheekh, adigu baa badiisid oo soo socdaa," baa idhahdaa. Hadda run baa la rabaa, ma og tahay, waa soo socdaay, sugin waa waa idhahdaa. Xabadda ag fadhidaa bay leeyihin. Ha, xabadda waa ag fadhidaa, waa imaan doona insha Allah, waa dadaalayaaba. Marka wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, maano ma guursatid? Markaasuu wuxuu yidhi, macallimiinta iskuullada noo dhigta baa waxayna yidhahdeen ha guursanina ilaa ka shaqaysaan. Sana waa dawdar, isagoo mid buu haystaa, adigu cidlo ku dhigay baa. Xagee macallinkii la rabay inuu dadka yidhahdo waa gabdhaha iyo wiilasha isguursada, 20 jiro, 25 jiro buu wuxuu dhigay, markaasuu leeyahay isguursanina. Hadda marka faaxishadu waa badanaysaa, soo maa? Dadka Ilahay shahwu ku abuuray, shahwadana Ilahay wuxuu u baneeyey dariiq lagu guto, waa nikaax iyo caqdi saxiixa, soo maa? Macallin baaba halkaa jaamacada iskuul u jooga, ciyaalka u dirsatoo dhahaya ha guursanina. Marka hore waxaa waana wareeriyeen buu igu yidhi, ha ka yeelin baa inay guurso maandhow. Macallinkayga Qur-aanka ii dhigay, Macallin Maxamed baa la ohan jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dhowr iyo toban jir baan ahaa, waa subcin jirna marka, 15 meelahaas aan ahaa. Subca Axad baan subcin jirnay marka, khatar bu iskuul dugsi noogu yimaadaa, subca soo galo yidhahdaa. Subca Axad waa taqaanaa, waa suuratu Yaasiin ilaa suuratu Ibraahim. Aawa raggii subcaasaan ka reeb, isagoo ka warran buu kuu soo gelaya. Annagoo maaqan 10, dhowr iyo toban baan fadhiisanaa, meesha baanu galnaa, subcii baan galnaa. Wuxuu soo gadayaa rodol ama kiilo macnaha timira buu noo soo gaday maalin, siiro cuna waa yahay baan nidhi. Timirtii baan lafta ka bixinay. Waa macallin hadda wagta, waa jabbaar weeye. Siiro lafta ku liqa, waa ku liqnay. Maxaa sabab? Macallin badaa ma diidi kartid. Haa, macallinku khatar wey, macallin dugsi weeye, waa lagu dubaya. Washamsi, washamsi yaa yaqaana? Waa reer washamsi maydu soo gaarin. Waxa Qur-aanka la baran la'dihin washamsi la'aanta weeye. Washamsi ragga lagu soo qaaday Qur-aanka ma iloobaan, haa, ma iloobayaan. Marka macallinka sidaas baan markaas wuxuu igu horreysay sheekada waxaan ka waday, Intaan marmar buu ila lugeeyaa gurigay anoo usii socdaa. Markaasuu wuxuu yidhaha, dhegeyso wariya Cabdinaasir, haye macallin baa idhaha, aabba u tag, hadda maba gaarinba, waxaa ku tiraahdaa buu yidhi, gabar yar yaa oo naas kulul igu dar. Wallahi saasuu igu oran jiray. Markaasaa intaan qososla waxay idhaha, macallin maxaa sheegaysaa? Ilaa dacwo igu wada, anugu ma ogi, waa guurkii buu faafinaya, gabar yar maasha Allah. Haa, marka anaguna wiilasha yararkaa meelaha iska orordaya, 25 jir baa arkaysaa ku dhahay ma guursan, maxaa wali ma gaarin buu ku leeyahay. Maxay tahay ma gaarin? Laa ilaaha illa Allah. War guursada magacii jiriyada. Marka waa arki doonaa guurka iyo macaankiisa iyo waliba dadku waxaa jirta wadaadada waxbay qarqariyaan, waxba ma qarinayno, wax walba waa sheegaynaa markaan kitaabka akhrinayno. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, Nebi Maxamed baa sheegay, waa la qarqarinaya. Maxaa qarinaysa? Alla ma qarin, rasuulkeena ma qarin, wax aan qarinayna male. Haa, odayaasha qaarkood oo dee markay islaamaha iyo guriga ay tagaan, oday raxmad baa laga rabaa. Xuquuqda xaaskaaga ku leedahayna waa baranaynaa, tay kugu leedahayna waa baranaysa. Gurigu waxaa la rabaa markaad soo geshid odaga tahay inay ciyaal kugu soo ordaan oo islaantu soo ordo oo dharka lagaa bixiyo. Gabdhaha saasaan ku dharaha markaan wacdi jirnay. Odagu markuu guriga soo galo, jaakadda ka bixi, shaatiga ka bixi, kabaha ka bixi, hadduu shaqo ka yimid biyo u dhig, wax walba halkaasna mac ka sii baan dharahnaa. Maandhay khayr Allah ku siiye, meel kaa aadi baya baan ku iri. Markaasaa islaam waxay igu tiri, sheikh war ma haysid hadda anoo intaa leeg hadda odayga halkaa mac ka siiyo, wuxuu leeyahay war habartu waa waalatay buu leeyahay. Waa reer baadil, xagee bay ka waalatay? Waa yaaba heli kara in mac la isi siiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Waa arki doonaa Jaabir bin Cabdillaahi gabdhaha la dhashay, markaasuu guursaday, rasuulkaa u yimid. Rasuulku markaasuu yidhi tasawajtu buu yidhi, rasuulka Ilaahay waa guursaday buu yidhi. Markaas rasuulku wuxuu ku yidhi, war maxaad guursatay buu yidhi. Suu yidhi thayiban, islaan garoobaan guursaday buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi fahallaa bikran buu yidhi, tulaacibuka wa tulaacibuhaa wa tudaaxikuka tudaaxikuhaa. Fiiriday buu ku yidhi. Mar kalena wuxuu ku yidhi, war maxaad gabadh bikraa u guursantay weyday buu yidhi, oo markaas maa laka walilcadaara, walilcadaara, bal fiirday, walicaabihaa baa nebiga alayh salatu wasalaam. Bar waa rasuulkeena Maxamed, xadiiska hataa idiin fasir waa yaabaysaa. Maa laka walilcadaara walicaabiha macnaheedu waa maxay? War adiga iyo gabdhaha maxaa idinka hortaagan? Gabdhaha guursuu yidhi kow iyo caliyadoodii. Caliyada waxa laga wada mataqaanaa afka afka u saar wey. Maasha Allah, bushinta bushinta u saar, maxaa ka fiican? Anugu ma hore Nebi Maxamed baa yidhi sal Allahu alayh wasalam, maa laka walilcadaara walicaabihaa buu yidhi. Haa, war la fiir la cayaar buu yidhi. Halla bikran tulaacibuka tulaacibuhaa, rati korana ma aadayside. Gabdhaha maasha Allah waa lala cayaaraayo, waa la kilkilayaayo, waa lala kaftamaayo, waa hadda iska bood oday suu soo horta lama rabo, sida orgi orgi rutaha neef ariga ku booday lama rabo. Waxa muqadimaad baa la yidhahdaa, muqadimaad. Haa, waxaasaa la sameeya farax iyo khayr, iyadana waa farxaysaa marka, soo maaha? Intaasba rasuulkeennii baa yidhi sal allahu alay waslm. Intaba meeshaan ugu tegeyna waxaasoo khayra baa runtii kitaabkaas ka buuxa magaciin jiryade. Marka yaan loo kala maqnaan, kitaabkaas waa kitaab muhiima. Annikaaxu mustaxabun liman yaxtaaju ilayhi, waa kow. Wuxuu kale oo ay daliila nabiga alayh isalaatu wasalam, waa garanaysa xadiiska caanka ah, yaa macshar ashabaab, rijaal nabigu ma oran, ogaada bal xadiiska nabiga waxiisa ka war. Dhallinyaroy baa nabiga, dhalinyaro kulankaydii, dhalinyaroy baa nabigu yiri sal alay waslm, yaa macshar ashabaabi. Guurka waxaa la rabaa inay guursada waa shabaabka. Haa, waa shabaab. Shabaabka hadda war ma hayaane, gabdhihii waxayba yidhaahdeen ba odayaasha anoo kalaa baan rabnaayo, war maxaa dhacayba? Waxbaan ka dhaxlayaa bay ku leedahay. Gabdhihii wiilashii maahan, wiilashii waxbaa si ka ah, furinkii baa batay, banaanka ku mas-uuliyad male. Marka yaa macshar ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Kalimata baa laha macnayeyn cinda alculamaa. Mar waxaa weeye haddaad masruufkii gabar masruufkeed awoodid guurso. Marna waxaa weeye haddaaba wax u tegi kartid weeye, jimaac baa laga wadaa, haddaaba wax u galmoogi kartid war guurso, magacaa jiriya. Waa kow. Ciladii nabigu marka waa fasiray, waay uu leeyahay shabaabka guursada, fainahu ciladii nabiga asagaa fasiray, xadiiska laftigiisa uu fasiray, fainahu aqadu lilbasar. Intaa indhaha taagtaagi lahayd oo dariiqa laydinka marwaayo, hadba gabara fiirfiirsan lahayd oo balaayo ka sheekayn lahayd oo website iyo WhatsApp iyo bakti iyo balaayo iyo huha iyo waxaan odhan magaceedu ma kala aqaani, intaa ku mashquuli lahayd, guurso, maasha Allah. Waa kow. Wa axsanu lilfarji buu yidhi. Farji soo ma waa aaladii, aaladiina isagaa u fiican weeye. Farjigii laftigiisana nabiga afkuu ku dhufto, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Ilahay baa qur-aanka ku yidhi, soo maa? Allah baa qur-aanka ku waxba lama qarin. Biological ilahay baa sidaas kugu talagalay ibni aadamku saa ku tarmo oo arki doona faa'iidada ay leedahay. Ayib, Fainahu aqadu lilbasar waaxsan lilfarj, waman lam yastatic, marka qofka awoodi waayo guurkii, facalayhi bisawm, soomka badiya baa nabiga alay salatu si shahwada macnaha xoogaa ay kaaga danto. Faina lahu wijaaun baa, faina lahu wijaaun baa nabiga alayh salatu wasalaam yidhi. Waa kow. Shaaficiyadu xataa kitaabka la yidhaahdo haddaad aragtaan ii sheeg matniga yarkaayo shicirka ku yaalo Rislaan uu qoray, kitaabu Zubadka, Zubad waa kitaabka macnaha kan buu ka gaabiyey. Haddaad fiirisaan matniga aan akhrinayno, shicirka gaba haddaad fiirisid, qofka wax baxsiyaa garan kara. Nafsi almanhaj wey kitaabka aad aragteen oo Zubad oo caalamka islaamka o dhan ku faafay oo shicirka oo shicir laga dhigay Shaaficiga laga dhigoo dhan. Wallahi markaa akhris waxaa is leedahay Abu Shujaac buu ka qaatay, meel kaleba kama keenin. Manhajku suu ku wada macnaha tartiibta wax walbaba. Ayib, iyaguna waa sidoo kale markuu kitaabka shicirku bilaabayo hadalkan buu ku bilaabaya: wayajuusu lilxur, ninka xorta waxaa u bannaan an yajmaca, inuu kulmiyo, bayna arbaca xaraa'ira, afar dumara inuu guursado ya ayaa u bannaan. Walilcabdina eesh? Inayn. Ha, fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i eesh? Maxaa laga bilaabay? Mathnaa wathulaatha warubac, soo ma? Waaxida waa anoo kaloo iska tacbaana. Ninka ragga waa ninka laba haya, saddex haya, maasha Allah, afar haya, raganiba wataa, halkaasay taalla. Ha, halkaas qur-aanku muxuu ka bilaabay? Mathnaa buuba ka bilaabay, halkaasaa laga bilaabay. Waxay yidhahdeen ahmiyadda ay leedahay wey mathnaa wa thulaatha wa rubac. Waa ka marka lama rabo waxaan gabdhaheni laga dhaadhiciyadoo nimanka qalaad, af qalaad hee, maxaa la ohan jiray? Af qalaad hee, he, maxaa la ohan jiray? Aqoonta miyaa hadda dhaqan macnaha ma aqoon ba adeer baan ku dhashay, dhaqan inuu ka yimid meel aan dadaan isku diinahayba ma isku dhaqanna ma nihin, isku diinna ma nihin. Soo qaadana marka dhallinyaradeenna u qaataan, gabdhaheenna waa la yaabaysaa. Maya, hal ka badan maya, no, no bay ku leedahay, no, what maxaa leedahay marka? Maxaan sameeyaa markuu haya? Khalaas, midda waxaa ku leeyahay hal buu guursanayaa, laakiin habeenka dhan waana wareegayaa, ogow maayo, fariisan mayo. Haa, intaa waxbuu shukaansanaya, sa u shukaansan karaa ku leedahay. Qaarkood waxay ku leeyihiin fikradda xun ku jirta inuu macsi galo baa waxay iga khayr badan tahay inuu guursado. Kul waxas ma diin ba? Waxas diin ma, diin ma. Gabar mar meel madax nooga ahayd aan wasaaraddan ka shaqayn jirnay waddamadaas baan maalin la naqaashay. Markaas waxay ku tiri, waay idinka muslimiinta afar dumar u guursataan? Saana, where's your husband baan say tiri, he's in London. Saana, what's doing there? Muxuu ka samaynaya halkaas? Say tiri, I don't know. Saana, get a friend is wax ma jiraan, waa dhici kartaa bay tiri. Soo kama fiicnaanteen baan marka saddex kaloo aad taqaanid baan oo aad garanaysid oo hebel iyo hebel hebel aa leedahay oo aad garanaysid yaa oo uu kula qabo, soo kama fiicnaateen? Intay aamustay aamustay bay tiri, it makes sense bay tiri, wallahi waa shay macquula bay tiri, laanna ninkan hadda mar Jarmal ka dhacayo oo mar Baariis ka dhacayo oo mar xagga ka dhacayo oo mar Carab Lubnaan tegaya, balaayu soo qasayaa bay tiri, soo ma? Waxaa iga fiican bay tiri kuwa aan aqaano maskaxdeeda ka war. Qof waa gaal qofka saa ay odhanaysa. Ha, kuweenana waa idinka arkay, been baa loo sheegay. Rag baa idinka shaqaysanaya, idinku war ma haysaan. Ha, dad baa idinka shaqaysanaya, ciyaalkiina fikradda laga bedelayo, wax walbaba. Aabbayaashu way iska hurdaan. Waraysta gabdhihiina jamacadaha markay aadaan. Fikradda aniga hayla imaanay islaamka diin guurso dhammaanay. Waka walcabdi bayna ish inayn. Waa kow. Halkaas baan marka caawa intaa halkaan ku joojiyo. Waxaan ka rabay macnaha darsiga dars alkhaamis alcashar halkaan baan ka bilaabi doonaa. Dars ايش السادس soo maaha? السادس cashar. Ballanka waxaa inaan faraa'idka inaanu galno habeen dambe insha Allah muqadimo fiican u samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo u samayn doonaa. Waxaan ini qaybiyey wadaad Sacuudiyaha magaciisa hadda waa maba aan kusoo ka soo tegey. Aayaat alfaraa'id saddexda aayadood buu soo arooriyey. Yaa walaal may kaama kaas waa xajbiga, waa masale kale, laakiin kan waa aayadihii la fasirayo wey. Macalish, ragga qaar baa iga qaatay, laakiin iyaga inoo soo badin doona. Aayaat ulmawaariith oo dhan baa la yidhi 16 mas'ale baa ku timid, 16 mas'alo aayaat ulfaraa'id, saddexda aayadood 16 mas'ale culammadu ka soo saareen. Marka aan dul maro, Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Allah subxaana wa tacala wuxuu inii dardaarmayaa fii sha'ni awlaadikum, ilmihiinna inaad keergaraysaan caqiidadooda iyo diintooda iyo wax walbaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas, soo maa? Ilaaliyo ilmihiina, ilaaliyo, isha ku haya wey. Nabiyullahi Yacquub maxaa maa tacbuduuna min bacdi maxay ku yidhaha? Qaaluu nacbudu eesh? Tawxiidku baray. Markaas jawaab fiican siiyeen, su'aal iyo jawaab bay ahayd. Saasaa lagaa rabaa ilmahaaga iyo gabdhahaaga inaa u weydiisid. Waa kow, yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Sheekh Maxamuud baa inii fasiray, marka ma raba inaan ku dul istaago oo dul marayaa keliya. Waa kow, lidakari midka lab Milu xadi lunhayayni baa laba dhadig dheeftood oo kaluu leeyahay. Waa kow. Fain kuna nisaa'an, hadday dumar yihiin baa la yidhi, oo fowqa itnatayni, laba iyo wix ka badan haddii ay yihiin, hee, falahunna huluthaa maa tarak. Waa 2/3, soo maa? Haa, 2/3 wey. Saddex dalool bay laba dalool qaadanayaan. Marka laba iyo wixii ka badan, haa, saddex, shan, 10 ha noqdeen hadday rabaan. Wain kaanat waaxidatan, ninkaasu waxa uu ka tegey ama ilmaha uu ka dhintay hadduu yahay qofka dhintay hal hadday hal gabara hadday tahayna, falaha eesh? Annisfu. Hayga iloobinina. Waa kow. Halka marka waxaan ku haysanaa uluayn iyo nus. Waa kow asalkii macnaha. Waliabaweyhi, labadii waalid oo dhashayna, likulli waaxidin minhumaa, mid kasta wuxuu xaq u helayaa assudsu. Ilaahay waa shardaa ku xihan, laakiin mimaa taraka, legasigii wixii uu ka tegey. Waa goorma? In kaana lahu waladun, waa markii walad uu joogo, lab iyo dhadig ay yihiin. Waladku halkan macnaha waa lab iyo dhadig, ilmo markuu ka tegey wey bay sudus qaadanayaan aabba iyo hooyo. Waa kow. Waa inta min bacdi wasiyatin laakiin yuusii biha, waa dardaaran gadaashiisu, aw daynin. Marka qur-aanku waa cajiib, taqdiimi taakhiir buu leeyahay. Dardaaranka iyo deynka, deynkaa la hormarinaya. Deynka waa xaqu naas, soo maha? Deynku bixinaya, dardaarankan iyuu u dardaarmayaa baan xalat yaa garan kara? Yaa waxa loo dardaarmaa? Ma ilmihiisii iyo dadkii dhexlayay? Maya, soo maaha? In Allaha acطaa likulli dii xaqin xaqa, falaa wasiyata liwaarith abadan, lama siinayo. Ha, walidalika shaaficiyada namadka yahay baab alwasiyati iyo baab alwasaaya labay u kala saara. Wasiya macnaha waa uludkii iyo kay aad dardaarmaysay oo dad muslimiin oo kale aad u dardaarmaysay. Wasaayana waa maxay? Qof aad ku kalsoon tahay baa waxaad leedahay ilmihii iisii kalgaree, wixii dayn ligu lahaa iga bixi, madaalim hadday jirto waxaan ilowsanahay. Qof aad iqa aad la dardaarmaysid weeye taas, oo maamul ahaan wey, waa tasaruf, qof baad tasaruf siinaysa, taasay wasaaya ka wadaan. Waa kow. Aabaa'ukum, aabbayaashiin, iyo abnaakum, ilmihiina, laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca, xagga waxtarka kan idinku waxtar badan ya idinku ma ogidin baa layihi. Ha, fariidatan, ha, waa faradu dalika, farada dalika fariidatan min Allahi taala subxana wa tacala, isagaa arrintaa isagaa farad yeelay. In Allaha kaana caliiman xakiima. Waa kow. Taas waa ilmihii iyo labadii waalid iyo isaga wax u dhexli lahaayeen. Baabka halkaa iga xir. Waa kow. Maxaan ku soo aragnay marka? Furuud baan ku soo aragnay, uluayn waa ku soo aragnay, sudusna waa ku soo aragnay, sudusna waa ku soo aragnay. Afar baan ku soo aragnay, soo maha? Soo maaha? Nusna waa ku soo aragnay. Ha, uluayn baan ku soo aragnay, nusna waa ku soo aragnay, sudusna waa ku aragnay, uluna waa ku aragnay, soo maha? Afar baan ku aragnay ka mid ah alfuruud almuqadar fi lqur'aan alkariim, soo maha? Aayadda hore labadan intaan laba qolo weeye. Aayaddaanina waxa weeye labadii isqabtay iyo say isu dhexlayaan. Labada isqabtay waxaan sheeriskoodu marna waxa weeye waa nus, marna waa rubuc, marna waa eesh? Waa thumun bas. Thumun iyo rubuc laba isqabtaa wax ku dhaxsha. Ilmo wax kuma dhaxlaan, aabba wax kuma dhaxlo, hooyo wax kuma dhaxasho, qof kale oo wax ku dhaxla male. Waa labadii isqabtay, ha, soo maaha? Marka shuruuddii irsiga maxaa ka mid ahaa? Waa taan annikaax walqaraaba walwalaa, soo maaha? Ha, nikaax waa nikaax sharciga la isku dhaxla. Walakum, rag yahow baa leeyahay, raggii baa laga bilaabay. Dumarkii wixii ay ka tageen baa laga hadlaya. Walakum, rag yahow, xaq waxaad u leedihiin yaa oo aad qaadanaysaan nisfu maa taraka aswaajukum, xaasaskiina ini ka hor dhintay, ini ka hor geeriyooday, hantidii ay ka tageen bar baad qaadanaysaan. Ninyahow, haa, bar baad. Waa goorma? In lam yakun lahunna hee waladun wey, haddaysan hooyadaas xaaskaasu aysan ka tegin, macnaha xaaskaas haddaysan ka tegin wax ilmaa oo lab iyo dhadig ah. Waladkan waa male and female, dakaran kaana unfa, ha, wuxuu rabaa ha ahaado. Waa ko. Fain kaana lahunna waladun, marka haddii ay ilmo xaaskaagii ay ilmo ya ay leedahay, ilmo ka tagtay, ilmahaas ama adiga ha kuu dhasho ama nin hore ha u soo dhasho, hee, falakum rubucu baa liyi. Marka odayga halkaa ninkii muxuu qaatay? Marna nus, marna eesh, marna rubuc buu qaatay. Mimaa tarakna, wixii ay ka tageen dumarkii, min bacdi wasiyatin, dardaaran gadaashiis, yuusiina biha ay dardaaran, aw daynin wey. Ilaa dumarka laftooda dayn baa lagu yeelan karaa. Xaaska daynkii baa laga bixinaya, wasiyadeed wixii iyadoo qof maala xool qabta, xoolale bay ahayd, maasha Allah. Waa koow. Taas waa ninkii. Xaaskiina, xaaskii waxaa la yidhi walahunna rubuucu baa la yidhi. Qofkii xaaskii ama hal ahaato ama laba ahaato ama saddex ama afar ha qaba hadduu rabo, yaa rubuc bay qaybsanayaan. Waa kuwaadhar, soo maaha? Baa udhexeeyo ay qaybsanayaan. Mimaad haa in lam yakun, raggii baa lala hadlay, in lam yakun lakum waladun, raggiiyow haddaydun wax ilmaha ka tegin, haddayd wax ilmaha ka tegin, gabdhihii wiilka rabaan ha aadeene, rubuc bay qaadanayaan. Fain kaana lakum waladun, raggiiyow haddaad ilmo aad ka tagteen, hadda ninkii baa dhintay, Soo ma haddaad ilmo ka tagteen, falahunna eesh? Athumunu, thumun bay qaadanayaan. Ha, waa 1/8 bay qaadanayaan. Halkaan marka iyana maxaan ka helay? Aayaddaana noo sheegtay nus iyo rubuc iyo thumun. Ha, waa ka mima taraktum min bacdi wasiyatan tusuuna biha aw dayn. Taas waa labadii isqabtay, halkaabay ku dhammaatay. Waxaa loo yimid marka walaalihii isku hooyaha la ahaa, isku aabbihii isku hooya laga hadlay, aakhir ayaa ka hadlaysa. Waa isku hooyo, waa uu dhintay, markaas wuxuu ka tegey shan gabdhood ay isku hooyo yihiin iyo shan wiil ay isku hooyo yihiin. Xalay waa tahan iyo adeer oo kale cala sabiil mithaal. Ha, asalkii masalada muxuu noqonaya? Ama kaba soo qaadba adeer xataa inuusan ka tegin. Ha, shan ay isku hooyo yihiin iyo shan wiil iyo shan gabdhood, masalada maxaan ka dhigaynaa marka? Shan iyo shan isku dar, tee noqonaysaa? Asalkeedu waa 10. Haya, lidakari mitl xaddi lunhayayn miyaa shaqaynaysa? Maya, xal aan ka jaahil baxnay. Walaalaha xagga hooyada isku hooyaha la yahay isku wax bay qaadanayaan. Shan haddaa qaadanaysid, shan bay qaadanaysa. 100,000 haddaa qaadanaysid, 100,000 bay qaadan, hadba tarkadu intay tahay. Ha, soo cadaalad maa taas? Ha, islaamkii baa gabdha dulmiyey, waxba kama jiraan. Waa qof aan qoon faraa'id aqoon wey. Waa kow. Halkan marka waxaa la yidhi wain kaana rajulun yuurahu kalaala, waxaa la dhahaa qof aan aabbe iyo farac iyo asal midna kama tegin, aabbana kama tegin, aabbe ma joogo, ya caruurna kama tegin, midna kama tegin. Marka kalaala la dhahaa, kalaala waa kow. Wain kaana rajulu yuurahu kalaalatan, hadduu yahay nin lagu dhexlayo kalaalo, yacni aabbe aan farac iyo asal midna lahayn, aw imra'atun, ama qof dumara ay tahay, oo walahu akhun aw ukhtun, oo markaa ka tegey wiil ay iskooyo yihiin ama gabar ay iskooyo yihiin, hal qof baa laga wadaa marka, labadaba midkood ayuu macnaha uu ka tegey, falikulli waaxidin minhumaa eesh? Asudus baa gabadhiina sudus bay qaadanaysa hadday gabar tahay, wiil hadduu yahayna qaacidada sudus buu qaadanaya. Ayib, walaalihii xagga hooyo, fain kaanuu akara min dalik, hadday hal ka badan yihiin, labo, saddex, afar, shan, hee, fahum shurakaau eesh? Fi thuluth, soo maa? Kuwii hadda laftigeeda shurakaa fi thuluth weeye. Marka haddaan 10-kaan lahaa, 15 aan lahaa, shurakaa fi thuluth weeye. Asalka masaladu marka maxay noqonaysaa? Saddex bay noqonaysaa. Qaacidadii ayaana khilaafay, saddex bay noqonaysaa, soo maa? Saddex bay noqonaysaa. Marka saddex markii ay noqotay, iyaga maxay qaadanayaan? Adeerkii meesha soo gasha marka si aad uga takhallustid adeer, markaa aan ka takhalusno, adeer inoo soo geli. Hal bay qaateen, soo maaha? Adeer marka muxuu qaatay? Labo. Iyagii marka waa 10. Asalkii masalada soo saddex ma ahayn? 10 ku dhufo, cadadkoodu waa 10. Intee noqdeen marka? 30. 30 iyaga marka maxaan siinaynaa? 10 baan siinay, hal hal bay u qaateen, 20 baa soo haray, adeer baad siinaysa. Masalada waa kuu saxan tahay marka. Waa kow, waa kow. Fiiri, khalad yar baan gallay, laakiin aayadda baa ina saxday, soo maa? Ha, aayadda ina ka xoog badan. Fain kaanuu akara min dalik fahum shurakaa fi thulth min bacdi wasiyatin yuusaa. Tii hore yuusii bay ahayd aayaddii hore, ogow, tanna yuusaa. Labada waa ficil mudaaric. Tii hore ficil mudaaric oo caadiya bay ahayd, tanna waa ficil mudaaric mabni lilmajhuul weeye. Yudrabu soo ma ahayn? Fatxu maa qablahu soo ma ahayn? Min baab yudrabu weeye oo kale. Marka yuusaa iyo yuusi labada ficil mudaaric, midna waa mabni majhuul, midna waxa weeye waa ficil mudaaric ahaa oo caadiga ahaa weeye. Waa kow. Ha, min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn hayra mudaarin wasiyata min Allahi wallahu caliimun xakiim. Tilka taas baa Ilaahay tilka. Inaga af Soomaaliga waxaa jirta erey aan isticmaalno oo wax ku ishaarno oo Carab iyo cajab cid isticmaasha ay siteen. Aabba markuu rabo gabadhii inuu u yar war tii ma nidhahnaa, tii aaway baan nidhahnaa. Tii haddaad fiirsaan qadrunadaha naxwaha adawaat lishaara, tii buu qorayaa, tii min asmaa'i alishaara tii. Marka waa ta'daa laga rabaa tii, laantuna waa lilbucdi, kaafna waa lilkhitaab. Kelmaddaa taxliilinayna laftigeeda. Marka tiidaan ka rabnaa waa teeni, waa tee laftigeeda. Tilka aayaat lkitaabi, so Qur'aan kuma taalo? Ha, waa mubtada, aayaadkuna waa khabarkii, tii waa ismu ishaara. Saa ogaada, tii Soomaali keliya isticmaasha, cid kale anu waa ka waay. Waa kow. Marka Qur-aankii waaba haynaa, soo maa? Maa sha Allah. Tilka taas baa Ilahay yidhi xuduud ullahi wey. Aayaadka dhaxalka marka Ilahay sheegay waa soodimihii Ilaahay, waa set by Allah wey, macnaa waa limits baan leeyahay, limit set by Allah, waa xuduud Alle subxaana wa tacaala uu dhigay. Haye, waman yutic illaaha marka fi lmiiraah, qofkii Alla ku ateeca, Alla ku ateeca iyo wa rasuulahu fii baab alirti baa hadda jira, laakiin fi kulli shay baa laga wadaa, laakiin fi baab alirti oo xuduudda sidii Alla yidhaha waxbaa loo qaybiya u qaybiya.
Marka qofka dhaxalka diida in wax la qaybiyo, Alla ma adeecay, rasuulkiisa ma adeecay, idinkaa inu weydiinayaay, ma adeecin weeye, ma adeecin, waana kala geynaysa. Waxba kama jiraan waxaas. Xaq waxaad u leedahay qaadiga islaamka iyo dowladda inta inaad tiraahdo nimanka xaqiga walaalaha layga siiyo, mana diidi karaan. Hadday diidaan, xoolihii o dhan baa inta laga qabto iyadoo laga xereeyo, geel, ari, loo, guryo, wuxuu rabaa, beerahaada quful baa lagaga dhufanaya, waa la qaybinaya. Hebelow, ninkii kibrayba adiga ahaa, sheerkaagi waa kaas. Weliba waxaa laga yaabaa dowladdu inay ka sii xanibto, xaq bay u leedahay ay tirahda xataa yatuub ila Allah, waa ka haynana xoolaha. Dadka kale xoolahoodii la siiyo, wiilasha ku guursadaanoo bakhaaro ku furtaanoo istoorro ku furtaanoo dhaqaalaha in la faafiyaa la rabaa, soo ma? Dhaxalku faa'iidadaas le, ikhwaani fillah. Ha, waa ku celcelinmayne. Waa kow, yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannadaas ayuu gelayaa oo khaalidiina, wadalika alfawz alcadiim ba ala yidhi subxana wataala. Waman yacsi illaaha, war maxduud baa, xuduudda Ilahi baa faraha lala galaa, dhaxal baa la diidaa. Haa, raggaan la simannahay, raggaan xagga la dhahay, waxay rabtaa laba jeer inay wax qaadato. Waa taa hadda sheegayay maalin, waa taa mithaal inay siinaya ina lahaa. Ninkiina meher bay ka qaaday, soo maaha? Ninkiina meher bay ka qaaday, adeer waxay ninkiina meher bay ka qaaday. Wataan lahaa nin baa dhintay, markaas wiilii gabadh dhalay buu ka tegey, soo maahay? 3000 buu ka tegey, wataan, soo maahay? Isagii wuxuu qaatay 2000, iyana maxay qaadatay? 1000. Labaduba waa qaangaar, waa dad mehersanaya. Gabadhii baa nin soo doonaysay, tin meherkayga waa 2000. 2000, kunna waa haysatay. Intee haysataa marka? 3000 bay la gadoontay, soo maaha? Isagiina 2000 buu haystaa. Gabar reerahood buu doonay, maasha Allah, meherka waa iska khafiif baa la yihi, shiikhow khayr Allah ku siiyo, eheladiina waa mahadsantihiin, $2,000 halka soo dhiga. 2000 buu xoolo ka haystay, 2000 baa laga qaaday. Waxba ma haysto, soo maaha? Wuxuu haya male. 2000 oo reerkan hadda ay ka qaadeen walaalka yaa soo ceshay? Gabadhii baa soo celisay, soo maaha? Gabdhuhu marka xoolay soo xeraynayaan, ina war gabdhaha waa ka carara, iyagaa xoolaha keena. Qiso kale waxay jirta Soomaalida caan ku ah, maxay tahay? Waxbaa la dhaxal rabaa in la dhaxlo, heblaa war reer qabiil kalaa qabo oo xoolahayna anagu reer hebel u geynayna oo waxaas laga dhexeeyaan, miyaa maanta intaasoo kun, 50,000 sii kara ama 100,000 ama 1000 halaad dhaxalkiiba? Laa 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 baa la leeyahay. Waxaas madiin baa Ilahay baan ku dhaashay, wallahi inaysan sax ahayn arrintaas.
Lacagtii ariga waa la siiyaa, waa geela waxaa la siiyaa.
Geela hadda nabigaaba sheegay oo khayrkiisu Ilahay baa ka warqaba, xoolo shaydaan wey. Ninkii dadka waa qalbi adag yihiin baa, waa qalbigu qaas. Dadka geela iyo ariga iyo lo'da yaa fiican, nabigu waaba sheegay. Waa kow. Marka waman yacsi illah warasuulahu wayatacadda xuduuda, oo Ilaahay xuduudiisa ku xadgudba, yudkhilhu naaran khaalida, naar baa la geliya oo ku waarayo. Walahu haddana maxaa u sugnaaday usii dheer? Cadaabun muhiin. Ma aayaadka Ilahay iyo dhaxal baa faraha marka lala galaa? Lalama galo. Ha, Ilaahay subxana wa taala saa wuxuu qoodeeyey. Aayadda saddexaad baan gelaynaa marka. Wayastaftuunaka Nabi Maxamedow, fatwo fatwo fatway ku weydiinayaan bale kaada waxbay masaa'il bay ku weydiinayaan. Waxaad qul illaahu yuftiikum, ha, Allah inii fatwoonaya waxa walaalihii hooye iyo aabbo, full brotherski iyo half brotherski waxa ay kala qaadanaya. Aayadda dambe ka tag, walaalihii runta waa kuwaan, ha, kuwaan wey, ha, waxay kala qaadanayaan Ilaahay baa inii fatwoonaya. Alla muxuu yidhi marka? Qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Qofka hadduu yahay kalaalo oo uusan farc iyo asal midna ka tegin, wa in imru'un, qof ba Alla yidhi, halaka, yaa yacni dhintay, halaagsamay, soo halaag mana halaka. Marka culama islaamku markay masaa'il ka shaqaynayaan, halaka fulaanu bay yidhahdaan ama tuwufiya fulaanu. Halaka waa kow. Laysa lahu waladun baa la yidhi, wax ilmaa, ha, kalaala macnaha ilmo ma leh, gabadha ma leh, wiilal ma laha, laakiin muxuu ka tegey? Walahu ukhtun baa la yidhi, gabarh walaashiisa oo iskooyo isku aabbe ay yihiin ama ay isku aabbe keliya yihiin, ha, ayuu ka tegey. Maxay xoolihii qaadanaysaa? Falaha eesh? Nisfu maa tarak, nisfu maa tarak. Ha, bar bay qaadanaysaa. Weliba hadday keligeed tahay oo cid kale la waayo, adeero la waayo, walaalo kale, cid kale la waayo, wax kaleba la waayaba, nuskii kalena yaa qaadanayaa? Niri laftigeeda fardan wa raddan baa la yidhi. War yaa gabdhaha la dhicin, cid kaloo macnaha wax dhaxala maaha inaad tira maya dowladda qaadanaysa, xagga qaadanaysa. War yaa gabadhaan wax la dhax ma leh, kontonka kale iyadaa la siinaya. Maasha Allah, gabdhihii waa wada riji. Waa kow. Walxaal huwa isaguna yariuhaa, haddii walaashiis ka hor dhimatay wuu dhaxlayaa. Hee, miyaan booda sooma saxsani? Wa huwa yariuhaa in lam yakun lahaa waladun baa layidhi. Haddaysan gabadhaas wax ilma aysan ka tegin, hee, isaga ayaa dhaxlaya, casaboo ku dhaxlaya, xoolihii o dhan buu qaadanaya. Wax ilma ay ka tagta male, walaalkeed keliya ka tagta, soo maaha? Oo ama full brother ama half brother, wuxuu raba ahaado.
Isku hooyo isku aabba ama isku aabbe, xoolihii o dhan buu la kacaya. Waa kow. Fain kaanat tnatayni, fain kaanat athnatayni baa labada gabdhood oo walaalaha haddii ay laba yihiin, isku hooyo isku aabbe leeyahay ama isku aabbe keliya ah, falahumaa athuluthaani mima taraka. Fain kuna nisaa'an fawqa ithnatayni he falahuna thulu maa taraka. Soomaya waa gabdhihii, laakiin haddana tanna waata gabdhihii walaalaha dhaxalkoodii weeye. Waa haddii ay yihiin marka dadka laga tegey gabdho iyo wiilal walaalaa, Ilaahay see yeelaynaa wey, Ilah see ugu qaybinaa? Rabbiyo, waa gabdho iyo wiilal isla dhashay oo walaalaa, ama isku hooyo isku aabba ah ama isku aabbo keliya ah, see la yeelin? Ilaahay subxaana wa tacala waa kan go'aanka Allah iska leh. Wain kaanuu ikhwatan, walaala hadday yihiin, wain kaanuu ikhwatan rijaalan, ra'du waa shidanta, haddii ay yihiin rag iyo wanisaa'an dumar, hee, falidakari kan lab xaq wuxuu u helayaa milu xadi lunhayeyni, laba dhadig dheeftoodoo kale ayuu qaadanaya. Waa sidii waa kuwii sulbiga ahay oo kale, soo maa? Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari milu xadi alunhayeyn. Walaalihiina sidoo kale waa ka shaqayn doona. Yubayin Allahu lakum axkaamtaas, Alla subxaanahu wa tacaala isagaa inii kala dhigdhigaya oo inii fasiraya oo inii sharaxaya. Wixi aad garan weydaana rasuulkiini Moxamed baa jooga oo iniisii kala dhigdhigayo, inii kala caddaynaya. Maxaa saa laydinkugu fasiray oo laydinkugu caddeeyey? An tadiluu, ay lianlaa tadiluu ama likay laa tadiluu, saydun macnaha u luminoo dadka xaqooda aydu u qaadan ama midaan xaq lahayn aydu xaq u siinin dhaxalkii. An laa an tadiluu macnaha inaad baadiyowdaan maaha, weligaa iska ilaali. Daxwa meesha qawaacid baa ku jira. Dadka qaarkood waxa laga yaaba yirahdaan an tadiluu oo waa inaad baadiyowdaan. Maya, antaan macnaheedu waxa weeye lianlaa tadiluu ama likay laa tadiluu. Wallaahu allana hee bikulli shayin caliim. Hoorin baa la yihahdaa. Walla tanaa wax walba ka daran. Waxa aad samaynaysaan markaa wax kala dhaxlanaysaan iyo axwaashiin oo dhanba Alla subxaanahu wa tacala waxba kama qarin kartaan, waa la socdaa wey. Waxba dhaxli mayno. Xoolihii baaba. Nin odaya iiga sheekeynaya xalata igu lahaa, raggii markii Soomaaliya dee fitanku ka dhaceen baa dadkii la soo dhacay, xoolihii baaba'een baa weli halkaa yimaadeen. Markaas wuxuu nin oday hadda waa fadhiyaaba, khayr Allah siiyo. Marka lo tarantay, laba sac oo lahaa, sac waa dhintay oo qola soo siisay, sici kalaa tarmay buu yidhi. Xoola lo badan wiilashii markaa yimaadeen bay ahaayeen, mise 204 baa xoolaha halkaa ba iska yaacay, se waa dhaxalka iyo waxna la siiyo. Soo sax ma waa sax, xaq bay u leeyihin. Ama 5 sano ahayd ama markii qofku yidhahdo isi weynaad siisa. Laakiin waxaa ugu fiican dhaxal in isla markiiba la dhaxlo. Shiikhu wuxuu yidhi halkan: ishtamalat hadihi alaayaat calaa miiraathi alawlaadi walwaalidayn walaswaaji walsawjaati walikhwati wala fa miiraath alawlaad yuusiikum Allahu bihi. Marka masaa'il badan buu gelayaa. Saddex masale halkan ku jirta waa masaa'ilka haddaan idiin sheegayo oo dhan baa ku jira. Walaalihii iyaga marka iskooyiska aabbaha iyagana maxaan ka faa'iidaysanay? Nusna waa ka helay, thuluthaynna waa ka helay, soo maa? Labadaas iyagana waa ka helay. Waa kow. Alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakaar. 16 mas'alo ayaa halkan marka ku jirta. Marka masaa'ilka ma bilownaa? Ma idinku ma haysataane, aan iska bilowno. Nin odayaaba masale maanta i weydiiyey. Horta furuudkii muqadarka Qur-aanka Ilahay ku sheegay, mar waxaan nidhi waa nus, soo ma aha? Marna maxaan nidhi rubuc, marna maxaan nidhi thumun. Group one baa la yidhahdaa. Marka kuwaas qaacidada hayga iloobinin. Ya ma la arkayo? Kan ma arkaysaan miya? Oo haddaa kaa arki weyda islaamihiisa u aragtaan, waa kaftamaynaaye. Haye, kan kalaan ku qorayaa. Marka waxaa ka daran hadda ragga xagga haddaa imaan lahaydeen ama qaar saa u arkaysaan, laakiin waa iska wadaynaa insha Allah. Marka waxaan nidhi waa group one, waxaan nidhi waa nus. Hadda soo ma cadda? Haye, rubciina waa kan. Maxaa inoo haray? Thumun. Intaan iyo haye, group one baa la yidhahdaa. Maxaa ku xiga marka? Group twogii baa ku xiga. Maxaan ka bilaabaa marka? Say u kala yaryihin aan ku bilaabo. Thuluth aan idhaahdo. Haye, thuluthayn kanaaba weliba ka sii yar. Maanaa isku aadiyey hadda, see yeelaa hadda? Baasha saas ma loo soo jeediya halkaa sidaan wadna? Waa kaa gurubyadii, waa kaa. Marka waa inta Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Waxaan caawa dhan akhrinayna waa kaa. Intaasaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay dhaxal la dhaxli karo iyo caalim iyo shiikh yaa laynoo humbaalayn. Intaa kama baxno wadaadada. Marka wax noo keentaan, intaan baan inay akhrinayna. Marka barta idinkaaba dhaxalkii samayn kareen. Waa kow. See marka lagu soo saari karaa bayska la rabo in mas'aladii lagu xalliyo? Habeenkood waanu sheegnay Baseka maxaa lagu soo saari karaa? Kan laftiisa culummadu waa inoo sheegeen, oo wadaad iska damiina oo anoo kalaayo dee xisaab iyo mathematics aqoonin way u fududeeyeen, waa u sahleen. Waxay yidhahdeen, war haddii nus uu la kulmo kuwaan mid ka mida, fiird waa nus, nus hadduu kuwaan mid ka mida la kulmo, ya masalada asalkeedu muxuu noqonayaa? Lix buu noqonaya, lix buu noqonaya. Macnaha the roots of problem ama the base ama aslu lmas'ala. Warayna af carabiga barta. Aslu lmas'ala, aslu mas'alatu wuxuu noqonayaa lix, soo maaha? Rubuc hadduu la kulmo groupkan ka war, maxay noqonaysaa? Maxay noqotay? 12 bay noqotay masalada asalkeedii. Marka hadda waa ka shaqayn doonaa. Waa koow. Thumun hadduu kuwaan la kulmo mid ka mid ah, asalkii muxuu noqonayaa? War qaacidada ha iloobinina. Wakaa wataa warkaas war cad ma yahay? Waa noo fududayin culummadu. Group one iyo group two, asalka masalada lix, 12, afar. Marka lix laba lagu dhuftay intee wey? 12. 12 ku dhufoo laba intee noqonaysa? Automatically waaba iska sahlan tahay, aad bay u sahlan tahay. Marka cawlka la tago, hadda waynii qaybiyey insha Allah. Marka cawlka la keeno, yaa lixdaanu ilaa afar bay noqotaa. Afar bay macnaha masaladu mar toddobay kula tegeysaa, mar sideed bay noqonaysaa. Waa cawlka markay tahay. Mar sagaal bay noqonaysaa, mar waxay noqonaysaa 10. Afartaa jeer bay cawl noqotaa. Yani in case haddaa aragtay masalo adoo lix qaybinayey ay toddoba kula tagto, ha waa cawl. Asalka marka toddoba, lixdii baad kansalaysa, asalka tanaa kuu noqonaysa, tanaa asal kuu noqonaysa. Inaad ku wareertaan baan ka baqaya, mise wayna ka daayaan? Ya lixdan waxaa laga yaabaa adoo baseku lix uu ku yahay inay masaladii toddoba kuu noqoto. Markaad total garaysid toddoba ay tagto, ama ay tagto sideed, ama ay tagto sagaal, ama 10 ay tagto. Insha Allah masaa'ilkeeda waa arki doonaa. Tanna iyaduna saddex bay noqotaa keliya, 13 inuu ahaa, 15 baa umaleynaya. Mid kale hadda iga maqan yahay. Kan hal mar buu noqdaa, 27 keliyuu noqdaa cawl bas, 27 buu noqdaa, inta kale ma noqdo. Waa kow. Ya maxaa tidhi? 13 buu noqon karaa, 15na waa noqon karaa. Mid kalea jira, maaqan meelaan ku qoray aan hadda xusuusan. Ya intee ku ceshaa? War cawlka maye, 27 masalaa waxay ku ahayd, 24 baa baseku ku ahaa. Ya tan dhexe anaa waa ku noqonaya 13, 15. Mid kalea jira, saddex jeer bay noqotaa, three times bay cawl noqotaa, three times. Inay 17 ahayd iyo ya 17 inay ahaydna waa dhici karta, lakin waa ku noqon doona taas, ma hadda ma xusuusto wallah. Ayib, marka 27 taa hal mar bay noqotaa, tanna saddex, three times bay noqotaa, tanna waxay noqotaa four times bay cawl noqotaa. Marka intaan hadda saas kaga qorto waa fahamteen baan u malaynayaa, waa iska tirtiraya. Marka masaa'ilka laftigoodii baan ka shaqaynaynaa. Marka waxaan rabnaa inaanu ka shaqayno. Qofkan siiyey kitaabkan yaa haysta? Safxadda waxaa soo saartaa 67. Qofkan siiyey almasala aluulaa: idaa halaka haalikun can ibnin wa bintin. Ha ma tirtiraa? Aska tirtiro, waxaan waa fahmaysaa, waxaan kutubtana wayna kaga buuxdaaye. Ha kutubtayna kaga buuxdaa magacin jiriyeed. Raggaas hadda raalli ha ahaadeen, maaqa labadii waa hadduu baalku jiri lahaa. Waa waxaa dhintay baa nidhi, waxaa dhintay buu yidhi shiikhu, nin baa dhintay, markaas wuxuu ka tegey wiil iyo wa bintin, intaasuu ka tegey. Haye, yaa xallin kara? Asalka masaladu muxuu noqonayaa? Ya magan Allah, nin baa laba yidhi. Haye, nina saddex weeye, three weeye, soo maaha? Gabadhii hal sii, wiilkiina maxaan siiyaa? Labo, soo maaha? Wataan sheegaynay hadduu ka tegey marka $3,000, wiilku muxuu qaadanaya? 2,000, soo maaha? Waa iska caadi macnaa. Gabadhuna 1,000, 20,000 buu ka tegey, sorry, 20,000 buu ka tegey. Maxaa saddexdii baan u qaybinaya, soo maa? Shareska baa ii soo baxay. Waa waxa maqlis waa intaa keliya wey. Ha isla markii waad helaysaa. Taas waa masalo. Wuxuu kaloo yidhi aw amase halaka can ibnayni, ha laba wiil buu ka tegey bas, wiil iyo wiil. Masalada maxay noqonaysaa iyaduna? Waa labo, soo maaha? Kana hal, kana hal, ilaa waa labe. Iyaduna waa saas, waa masalo kale. Waa kow. Aw can wuxuu ka tegey buu yidhi, aw can ibnayni wa bintayni. Ibnayn, ibnayn macnaha waa laba wiil.
Soo ma ibnayni, ibnayni wa bintayni buu ka tegey. Marka intee noqonaysaa? Lix bay noqotay. Leesh? Wiilkan baa, wiil kasta waa labo, soo maaha? Wiil kasta waa labo macnaha, iyo laba gabdhood haysatay, marka afar bay kuu noqonaya. Waxaan lix bay noqonayaan. Masalada marka lix baan u qaybinayna, soo maaha? Waa caddaatay. Marka gabdhihii maxaan siiyaa? Gabdhaha maxaan siiyaa? Min halba, min hal baan siinaynaa, wiilashana min labo. Isku dar marka masaladii. Lix iyo lix ma haysan? Lix iyo lix isku dar, waa inay kuu soo baxdaa mar walbaba waaxid saxiix. Saasaa lagu miisaama. Miisaanka waa garan, mathematics soo ma garanaysaan? Waagii waxaa waagaan dee ibtidaaiga dhigan jirnay, ii kaadi, halkan labo, halkan sagaal, halkan saddex, halkan waxaad tirahdaa afar, halkaan aan ila jamciya, laba soo maaha? Halkaan intay noqonaysaa? Shan soo maaha? Hal baan watay, soo maaha? Shan weeye. Halkaana maxay noqonaysaa? Toddobo soo maaha? Halkaana shan ma tahay? Miisaankeeda ma xusuusataan sida loo turtuuri jiray? Maxaa la tuuray? Lambarkee? Nine baa la tuuri jiray. Haye, nine, nine la tuura. Ninekan waa tuuray, kana ninekan waa tuuray. Haye, halkaan hal igu dar, hal baa iga soo haray, soo maaha? Afar ii dheh. Halkaana igu dartee wey lix. Lix waxaa ku dartaa afar, intee noqonaysaa? 10. Tuur. Maxaa haray? Hal baan haysta. Halkan waa in hal ii soo haraa marka, soo ma? Haye, sagaal sagaal u tuura. Halkan soo sagaal maana tuurin? 10kii waa kan. Hal kalaa mayso soo bayski maaha? Saasaa lagu saxaa marka. Waxaan u malaynaya qolada bunugta waa la shaqayn karnaa, waa malaynaya mathematicska, macnaa miisaanka. Wixii baad jamcinaysaa, nine nine u tuur bayskii iyo marka haddaa isku raqam keentid, odayhow xisaabtaadii waa sax wey. Maanta waxaa gaday sax bay, macnaa waa saas oo kale wey. Marka faraa'idkana markii wixii aad qaybisid, shareska qaybisid, waa ina waaxid saxiixa soo baxa, hal saxiix waa inuu kuu soo baxa. Intaa halkaasaan uga baxnay iyadana. Haye, waa boobsiinaynaa, waa boobsiinaynaa, waqti ma jiro. Ya kitaabkay ku taallaa, kitaabkaa idin siiyey baa wax o dhan ka helaysaan. Aayaadkii baan macnaha xalinaynaa, aayaadka keliya baan xalinayaa saan waqtiga uga faa'iidaysano. Markaasuu haddana wuxuu yidhi wa can ibnin wa halaai banaatin buu yidhi. Haye, halkan hadda wuxuu ka tegey wiil iyo shan gabdhood, khamsa banaat. Haye, dhaxala intee noqotay? See 12, 12 see ku noqotay? Waa seven weeye. Wiilkan waa laba iyo shan gabdhood waa toddoba. Halkaan ku bixi, halkaan asalka masalada waa kaa, macnaa waa base, the roots of the problem, soo maaha? The root sida ama aslu masala kaa rabtid, waa labada carabi haddaad taqaani, the base na way dhahaan, the base, soo maaha? And the roots of the problem. Ayib, ka soco. Wa can ibnayni wa bintayni buu yidhi. Haddana hal marka wuxuu ku yidhi laba wiil iyo laba gabdhood, sorry, iyo laba gabdhood. Haye, maxay noqonaysaa iyana? Ya six bay noqot, soo maaha? Halkaa iyana oga bax, baseka waa kaa, waa kow magiciin jiryade, waa kow. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Intaasoo shiikhu uga baxay. Almas'ala athaaniya buu yidhi idaa halaka haalikun can bintayni, can bintayni, can bintayni. Bahal baa jira fiican oo lagu tirtiro isfinjiga, sooma haysaan? Kaasaa fiicnaan lahaa, laakiin dhib male, iska baaranayna caawa, waxaynu iska waxaysanayna. Wuxuu yidhi idaa halaka haalikun can bintayni, waa laba gabdhood, bintayn, bintayn, two daughters, macnaha two daughter, wa akhin shaqiiq, shaqiiqa shiinka shaqiiqa baan ka wadaa, wa akhin shaqiiq aw liabin, macnaha aw kaa rabtid, kaa rabtid ka dhig buu ku leeyahay, soo maaha? Bintayn maxaan siinayaa? Haye, fain kuna nisaa'an fawqa ithnatayni, haye, falahunna eesh? Sudus miya mise nus? War nus dhahaya, waa khaldan tihiin, ma hubtaan. Wadaadka waxaad tidhahdaan khatfa qoryaha guro barbariiska ciyaar taqaanaan mayaan u malaynay. Waa kow, thuluthayn, soo maaha? Kan marka waa casabo, casabo noqonaya. Aslu masala maxay noqonaysaa marka? Saddex, soo maaha? Hal laba weeye, labuu qaadanaya. Saddex hal labo qaatay, maxaa soo haray? Halkiibuu qaatay marka bas. Kan isagaa riixaya. Haddii macnaha kan meesha laga saaro oo kan yahayna, isna sidoo intoo kale u qaadanaya. Aw buu ka wadaa macnaha, labada kaa rabtid macnaha buu ka wadaa. Marka annaga hal baan hadda ku xallinay, soo maha? Kaasna waa ku daayey, waa kow. Mas'ala ثالثة إذا هلك هالك عن بنت وابن أخ buu yidhi. Halkaana wuxuu yidhi wuxuu ka tegey gabar. Af Soomaali maynu kugu qoraa mise carabiga? So okay ma ha war carab baa tihin, jaamacadda carabta maxaa u gasheen? Ha sewi carabiga barta. Wabnu akhin waa wiil walaal dhalay, macnaha walaal wiilkiis macnaha wey.
Tan baa labadii gabdhood waxaan siinay thuluthayn bas, laba thuluthayn bay leeyihiin. Wiil macnaha full brother, full brother, full brother mid ah ama half brother kaa hadba tiraahay, waa isku hal labadooda. Aw buu ku yidhi, macnaha midkood baad tirtiraysaa, kan kala dhaxal siinaysa, ama kanaa jooga ama kanaa joogu ka wadaa. Marka casab wax ku dhaxlaya ya ka dambe wax waa riixaya isagaa. Mar hadduu joogo walaalka shaqiiqa full brother, kan kale isagaa saaraya. Laakiin shaqiiq baa la waayey, laakiin waxaa jooga walaalaa isku hooyo tihiin, soo maaha? Marka isna intii oo kale u qaadanaya, waa intaa wey. Waa kow. Halkan wuxuu ka tegay gabar iyo wabnu akhin. Haye, maxaan gabadha siiya? Gabadha maxay qaadanaysaa? Ya ma gabdhaha inaa dhacdaan baa rabtaan baan u malaynaya, ma hubtaan? Nus. Haye, wabnu akhinna masalada waxaan ka dhigay waa casabo. Hal hal buu kan muxuu qaata? Hal, isna hal, saasay ba ku dhamaatay. Easy wey. Ya hadda wiilkee joogo? Waa walaal. Hadda wiil maaha, waxaani waa walaal. Maya, maya, qofka dhintay walaalkii weeye, maaha wiil isagu dhalay maaha. Ha, waa walaal, walaal, walaal. Ha, walaal. Ana wiil iri miya? Waa walaal wey, maaha. Ha, marka hadda waa ila fahamta, soo maaha? Hay, waa walaal baa laga wadaa, waa garta. Haye, waa walaal wey. Tana waa caddahay, tana shiikhu saasuu yidhi. Salaadii baa dhow baan u malaynaya. Haye, waa wadayna intaan ka gaarsiin karno. Mas'alada afraad wuxuu yidhi: idaa halaka haalikun can ummin. Waa hooyo, ogaada. Maa sha Allah, warqalinku waa liitaaye. Can ummin wa abin. War kan waa liitaa, anaa may weyn la badiyo u baahan yahay. Muxuu yidhi? Can abin wa ummin wabnin aw ibnayni aw bintin wa bintayni aw ibn wa binti. Wuxuu rabaa, waa badiyeyba. Tan waxa weeye waa um iyo ab, soo maaha? Mid kale miya? Shukran. Markii gacanta lagu qabto iska tahay. Waa hooyo iyo aabe, soo maaha? Waa masalada laftigeeda ka shaqeynayna. Waa kow iyo wiil farfar waa weyne. Okay, wabnin iyo bintin ba ka soo qaad inuu ka tegey. Marka maxaa aabba siiya? Hooyo maxaa siiyaa? Ya waliabawayhi likulli waaxidin minhumaa asudus mima taraka in lam yakun lahu walad. Ha, wadaadkiisu xariif isaga kaa dhigin. Aayadda lafteedu akrinaya markuu wax qaybinayo. Waka waa tabteedii. Marka waka waa sudus, aabbihiina sudus. Maxaa yeele awlaad baa meesha joogta. Kuwan waa unknown, waxay qaadan ilaa haddeertaan lama yaqaan. Bayska masalada maxaan ka dhignaa? Lix iyo lix iyo lix weeye. Tadaakhul baa luqada carabiga, tadaakhul baa lagu dhahaa. Waxaa la tamaathul, tamaathul, cafwan, tamaathul iyo tadaakhul iyo waxaas hadda ma idu gaarin. Waxaas waa la markay isku eg yihiin wey. Macnaha waa laba, waa is-shabahaan, waa is-match gareeyeen wey. Dominatorkii macnaha maqaam baa luqada carabiga lagu yihahda. Marka mid baan ka qaadanaya, soo maaha? Aabba hal sii, hooyana hal baan sii. Haddaan ilmihii ogaanay, soo maha? Marka maxay qaadanayaan? Afar baa alleela ku soo agaagtay. Cadadkoodu waa intee marka? Wiilkan iyo gabadhan. Wiilka maxaan ka dhigaa? Waa laba, soo maaha? Gabadha ku dar, waa saddex. 13. Waxbaa fraction baa yimid, marka lama ogola. Maxaan samaynaya marka? Threegan ay ka jaban tahay, dadkay ka jabtay baan waxaan ku dhufanayaa sideed. Intee noqotay? 18, soo maaha? Kan saddex c hooyo, aabbana saddex c. Maxaa soo haray? 12 baa soo hadhay, soo maaha? Gabadhii maxaan siiyaa marka? Gabadhii sheegta waxaan siin lahaa. Ya gabadhii maxaan siiyaa? Ilaahay khayr ha siiya. Gabadhii waxaan siinayaa afar. Maxaa ii soo haray? Ya may, wiilkii baan siinaya, waa iska caddahay. Wiilkana sideed, sideed buu leeyahay. Gabadhiina afar baan siiyey. Lidakari mila xaddi lunhayayn, qaacidada kamaana bixin. Laba laabkeed afar bay qaadatay, sideed buu qaatay. Sax ma tahay? Ha, saasaa lagu saxaa. Marka haddii farag hadduu yimaado, inkisaar baa la dhahaa. Marka cadad ruuskaad qaadanaysa ay ka jaban tahay. Masalada iyadoo sooma cadda? Waa cadda. Hadduu ka tegey, ka soo qaad, war waxaan naf ma laha. Bal hadda tan qaybiya, 40,000 oo shilin dheh. Maxaa aniga dollar ka galay? Soomaali baa baan ahay. Shilin dheh. Dad lacagtood maxaan u isticmaalaya? See yeelaya, see yeelaya? Marka 18kii baan u qaybinaya intaa keliya, soo maaha? Waxaa ii soo baxaya share kasta intii ahaa waa ugu dhufanaysaa markaa bes. Markaa isku dhufatay xisaabta saa qof walba siisid baa total garaynaysaa.
Markaasaa waxaa ku fiiraysaa 40 iyo 40 loo qaybiyey hal saxiixa waa inuu soo baxa. Warkaa war cad miya? Ka gudub iyadana, halkaa uga bax, halkaa iyadana uga bax. Wareer qalinkan ma fiicna, kan waxa weeye waa culus yahay, sheekh kan waa culus yahay, qalmo badan in la helayahay, laakiin dhib male, dhib male, waa nagu filaya, nagu filaya. Talow kalma soo irmaanaaday. Waa ko masalada kale oo shanaad wuxuu yidhi: idaa halaka can ummin wa abin. Haye, aabbihii hooyebuuba ka tegey ninkan, wax ilmaaba kama tegin, wuxuu ka tegey aabbihiis, abin wa ummin bas, wax kale ilma ma jiraan, wax kale ma xaasas ma jiraan, waxba ma jiraan. See la yeelayaa marka? Hooyadii maxaan siiyaa? One over hesh waa hooyo maxaasba, hooyo gabdhay xaas noqotay, one over four, shaqaba kuma zawja iyadu. Car sheega caawa, waxa yaa sheega, yaa maxay leedahay? Ila walaalo ma joogaan, wax kale ma joogaan. War islaamaha u naxariista magaci jiray waa three, waa kaa thuluth bay qaadat, soo maaha? Asl masala marka maxaa idhahdaa? Waa saddex, soo maaha? Halkan iyada hal sii, aabbana maxaa u soo haray? Waa casaba hadda wax ku dhaxlay. Haa, hadda farad maaha, wuxuu qaadan lahaa aabe lama yaqaan, laakiin hooya Ilaahay sheegay. Dumarka xuquuqda si loo ilaaliya fiir, cid qaadan karta ma jirto wey. Hooyo waa la sheegay. Haddaad wakti hayn lahayd caawa waxaynu tusi lahaa inta mas'alo oo gabdhuhu ay ka xoolo bateen, rag ay bannaanka dhigeen iyo ragay dhexalkiiba u diideenba. Dee wakti baydun hayn, wallahi waa inay hayaan. Culamada islaamka waxba ma dayn inta gabdhuhu ay xoolo qaateen oo ragga ka badsadeen, ama raggii kale ay noqdeen, ama ay ragba dhaxalkiiba ka tuureenba, ayaa naga taga, waxba ma lihidin. Caawa o dhan haddaad tira halkaa ku haya, laakiin ka soco. Marka iyaduna saas waa sahlinta soomaa, tani tan waa fududahay iyaduna, halkaa uga gudub. Ya sorry, hadda casab wax ku dhaxal, farad wax kuma dhaxlin. Aabba wuxuu qaadanaya lama yaqaan hadda, ilaa ilmo ma joogaan, ma ogtahay? Ilmo ma jiraan, waxba ma jiraan. Marka hooyaan naqaanaa, laakiin waxay qaadanayso Ilahay baa Qur-aanka inoo ku sheegay inay thuluth qaadanayso. Walaala ma joogaan, ilmo ma joogaan. Thuluth masalada asalkeed bayska wuxuu noqonayaa saddex, soo maa? Hal baan siinayn, labada soo hadheen odaygii markaasu laba la bood awal inuu wax leeyahay kale lama ogeynba, miskiin buu iska ahaa odayga, halkaas iska koranayaayo, tolo islaanta maxay kuu soo reebaysaa buu lahaa. Ilahay baa marka wuxuu halka wuxuu soo dhigay waa ka iyaduna wata. War nimanyahow, dumarka dhaxalka ugu badan oo Qur-aanka lagu sheegayna waa dumarka. Dumarka waxooda laana jaahiliyada hore waxba ma dhexal siin jirin. Waa kow masaladaas iyadana halkan aan uga baxno. Ilahay khayr, ilaa 16 masale ayuu keenayaa. Wuxuu yidhi wuxuu ka tegey hooyo iyo akhaweyni ama ukhtayni aw akhin wa ukhtin. Ayib, wuxuu ka tegey buu yidhi hooyo, haye, iyo wa akhaweyni, wa akhaweyni. Haye, tana dhaxla waa hooyo iyo laba wiil. Hooyo maxay qaadanaysaa marka? Daliil maxaa u ah inay qaadanayso? Sheeg, ma daliil min alqur'aan? Daliil ka keena. See bay ku qaadatay hadda sudus? Marka hore waxay qaadatay thuluth. Aayadda Qur'anka maxay ahayd? Fain kaana lahu ikhwatun faliummihi assudus wey. Hadduu hal walaal ahaan lahaa ka war, hadduu hal ahaan lahaa, hal xabo, maxay qaadan lahayd? Thuluth. Laakiin laba iyo wixii ka badan walaalahaanu ha ahaadeen full brother ha ahaadeen ama half brother ha ahaadeen ama kuwa hooye ha ahaadeen, wax yarba ha ahaadeen, soo ma? Waa kaasaa u fahma iyada. Marka waxay qaadanaysaa baan nidhi sudus. Asalka masaladu marka waa lix, hal bay qaadanaysaa. Walaalihina maxay qaateen? Ya shan baa usoo hadhay, soo ma? Iyaguna waa inta cadadkooda waa labo. Halkan marka fraction baa galay. Hey, lama ogola saamiyaasha inuu fraction galo, waa mamnuuc. Sa u xalinayna marka? Xalliya. Laba dadkay ka jabtaan ku dhufanaya, soo maha? Is equal 12, soo maaha? Islaantii marka waxay ii siisaa, maxaa soo haray? 10. Wiil kasta maxaan siiyaa? Shan iyo shan. Nima masaladu soo sax maaha? Culummada islaamka Ilahay khayr ha siiya, qadiiman wa xadiidan, cilm alfaraa'id saasay u fududeeyeen, wax sahlan bay ka dhigeen. Ha, yaa yaqaana logarithm? Logarithm soo looma dhigo jabrada. Maxaa laga wadaa logarithm? Yaa garan kara logarithm? Yaa garan kara waxa laga wado? Magan Allah khayr Allah ina siiyo. Raggii maca ragga qaar culamada hadda khatarna waa fadhiyaan, laakiin logarithm yaa yaqaana? Logarithm waa waxay kari waayeen gaaladu inay yidhahdaan waa alkhawaarismi. Alkhawaarismi waa caalim min culamaa'i almuslimiin, waa ninkii zero zero computerka zero lama shaqayn karaa. Mathematic faraid buu ku soo saaray, zeroga ninkii soo saaray faraa'idka iyo xisaabta iyo jabrada iyo khawaarizmi baa leeyahay. Alkhawaarizmi waa caalim min culamaa'i almuslimiin weeye. Ha, Combyuter miyuu maanta inoo shaqayn karaa without zero? Laa yumkin. Marka logarithmic gaal waa kari, khaadii baa ku dhiba, khaadaa ku dhibo. Soomaalidu hadda iska kaftamaya, raalla alla ahaado, qolana walaa loola jeedin. Waxaan idhi markii hadda la dhaafo maaragtay gobollada Mudug iyo la dhaafo, koonfurta la aadaba, waxaa ku dhib ah ku dhawaaqidda xarafka la yidhaahdo kha'da. Maaqa inaan laaxideen qayroo booqday, qayre, qayre, war khayra dheh, khayr baa leedahay, khayr kelmadda leedahay, khayr, kha qayr buu ku leeyahay. War yaa Ilaahay yaqaano, maba waa ku dhib. Ha, qayr, qayr baad maqlaysa. Ogowna baaritaan la sameeyey maxaa loo ogaaday? Xaraf kasta oo af Soomaaliga ku jira oo ka bilowda kha, KH, waa carabi. Bal idigu af Soomaali keena, khayr baa leedahay, khuraafaad baa leedahay. Idinku bal keena, bal caawa ii keena kelmad aan af Soomaali aha carabi ahaynoo kha ah oo ku jirta. Ya khaain, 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 laa ilaaha illa Allah. Oo marka ugu daran ardaalka weeye. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman baa Ilahay ba Qur-aanka ku yidhi. Ha ya khuura waa min kharay ka timide luqada carabiga. Khara waa wax dhacahaya. Khara kaana rasuulu lahi sal allahu alay slam yanfuqu baa lihi, rasuulku waa khuuri jiray. Laakiin haddaba qaar waa tahay inay khuuradu sunnata, war ma aha, waa iska caadi. Rasuulku waa khuuri jiray, Saxiix Bukhari ku hadaa fiirsa. Marka wakharuu lahu sujada, soqorka kuma taalo. Khar waa wax dhacahaya, dhicid weeye. Bal idu keena marka waaya kelmad ma jirto yaasayna ka lumina. Aan dhammeeyo, aan dhammeeyo, aan dhammeeyo, wax yar baa ii haray, dhowr masalaa ka hadhay. Marka haye, weliba waa ku faagfaagaya si la rabay maaha. Masalada kale uu shiiku keenay wuxuu yidhi, wuxuu ka tegey buu yidhi can sawjin wabnin wa bintin. Waa ka soo shaqayna tan laftigeed mid la mid ah. Masalada sagaalaad wuxuu yidhi sawjo iyo wuxuu ka tegey can sawjatin wa bni cammin. Tan idinkaa ka shaqayn karaa. Wuxuu ka tegey xaaskiisii iyo wabni cammin, wiilay ilma adeeryihin. Haye, maxaa siiya xaaska? Ya waa maxay thumun u qaadan weyde? Ma rubuc bay la kacday? Maasha Allah, waraynu meel khataraad tihiin. Haye, adeer waa miskiin, rag meesha waa ku jabay, waa unknown waxay qaadanayaan. Wareere, rag waa jabay, war baa haysaane. Haye, afar baan ka dhigay kan iisii, isagana muxuu qaatay? Saddex buu marka la booday, soo ma? Waa casaba, macnaha cayn, cayn casaba, cayn baa lagu soo gaa. Ha, casaba lama aqoon wuxuu qaadanaya isaguna waa kaa, kaasna saasuu kugu daayay. Fartaan iska waaweynaya, maxaa yeelay inaad aragtaan baan rabaa. Haye, waxaa soo hadhay masalada kow iyo wuxuu yidhi 11aad dhammaynay. Idaa halaka haaliku can akhin walaal aw ukhtin min ummin. Ha, waa hahey, can akhin aw ukhtin liummin, wuxuu ka tegey walaal. Ya waa isku macnaha aw ukhtin liummin, macnaha waa isku mid, waa hal buu ka wadaa, hal walaal ama hal gabar walaala, soo maaha? Balaas waxaad tidhaahdaa inuu ka tegeyba aan ku daro binti ma oran karo, ibnina ma oran karo, laanna maxaa yeelay walaalaha xagga hooyada aabba lama tusi karo, oo oo ma arki karaan, oo wiil ma arki karaan, oo wiil wiilki intuu meesha joogo maba waxba ma dhaxlaanba. Marka caqligaa la raba inaad ka isticmaashid. Adeerba iska dheh, halkaan adeeraan ku darsado. Haye, muxuu qaadanaya marka? Ya ma daliil inuu sudus qaadanaya? Ii sheeg adugu. Wain kaana eesh rajulu yuurahu kalaalatan ha aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhumaa assuds. Ila waa hal hadda moogta, sudus bay qaadanayaan, soo ma? Marka masaladii lix baan ka dhigaya, halkaan hal ii dhig. Oday adeer maxaan siiyey? Shan baan siiyey. Saasay ku dhamaan kara. Hadday laba ka badan yihiin marka, hadday laba yihiin ka warran marka walaaluhu wiilashu hadday laba yihiin maxay noqonaysaa marka? Laba ka dhigba, thuluthayn bay tegayaan markaas, soo maaha? Thuluthayn bay tegayaan hadday laba tahay. Ka bax marka, waa soo marray iyada lafteeda, waa ka shaqaynay. Inta shiikhu uu ka shaqeeyey khayr Allah siiye, inaan dhammayno wey. Wax yar baa ii haray, waa dhammaynay sad ya ma sabab badanta waaba ka mid. Waxaa ii hadhay masalada 13aad iyo 14, 15, 16, waxba ma harin. Intaa yartaa waa inaan caawa ka dharagnaa. Idaa halaka haaliku can ukhtin liabin. Haa, gabadhii waxaa timid halkan half sisterka ahayd, liabin iyo wa cammin buu yihi, isagaa meesha ku qoray. Haye, idhaxal siiya, maxaan gabadhaa siiya? Ya ukhtin liabin weeye, maxay qaadanaysaa? Ya haddeer sotaan akhrinayna aayadda ugu dambaysay suurat Annisaa, aayadda 176 ugu dambaysa, yastaftuunaka, soo maahay? Sootaa hadda akhrinayay. Maxaan siiyaa marka? Nus baan siinaya. Adeerku waa casaba, wuxuu qaadanaya lama yaqaan. Marka masaladu marka waxa weeye waa laba, soo maaha? Ya halba odayga maxaa u saaray? Ya Marakan miyay wax kala badsadeen? Maydhe. Gabadhiina hal bay qaadatay, ninkeena muxuu qaatay? Hal buu qaatay. Markaasaa waxaana leedahay yo intaba waxaana tiri waa dulmiseen. War xagee? War faraa'idka ka shaqeeye, wax bay qaateen, xagee laga dulmiyey? Been baa noo sheegaysan anaga. Ha wataan kule hadda masaa'ilka waa hayaa inta gabar ay dhaxal rag ka badsato ama ay la eg tahay ama rag ay tuurtay wala halkan ku hayaa, waad yaabaysa. Culimadu ma waa dadaalay, aad buu u dadaalay. Ayib, taasna halkaa marka waa ka caawa inay isleegyihiin. Gabadhii waxay qaadatay buu ninkii odaygina qaatay. Adeerka waa nin, nin baa laga wadaa soo ma? Nin hal buu qaatay, gabadhiina hal bay qaadatay. Waa ka cadaaladda islaamka waa taa, wax ka badan adeer ma qaadan karo. Halkaa uga bax isagana waa kow. Ilaahay khayr ha siiyo shiikhu, wallahi waa dadaalay, aayaadkii waa inoo soo koobay. Wuxuu yidhi: idaa halaka haaliku can akhin liabin. Tan suu u fududeeya fiiri. Wuu dhintay, wuxuu ka tegey walaal ay hee isku aabba yihiin bas. Xoolole wuxuu ka tegey, wuxuuba ka tegeyba $10,000 ba ka soo qaada. Haye, bal ka warrama, maxaan siiyaa? Ya, bal ninkaan sheega wuxuu qaadan lahaa. Ya, soo maaha? Wa huwa yariuha, waa soo aragnay. Ha, casabuu ku qaatay, wixii o dhan isagaa qaatay. Maxaa wax dhaxlaaba? Wax kale meesha ma jeelaan. Taasaa saasi kugu daysa. Haye, ya, ma waxaasoo dhan laga soo tag baa laga wadaa biyuurkii waxaasoo dhan soo dhamee. Marka wax la qaybinayo, mar haddaad maqasho waxbaa la qaybinaya, waa mar wax walba daynkii iyo wixii odag lagu lahaa iyo dardaarankii, haddii markaa uu dhintay seke lagu lahaa, sekadii in xoolaha laga bixiyo iyo waxaasoo dhan baa ku jira. Haye, 15 soomaa intaas. 16 tii ugu dambaysa waatan: idaa halaka halikun can ikhwatin liabin, ikhwatin liabin. Haye, wuxuu ka tegey walaalo gabdho, wiilalii wax rabaan ahaade. Wuxuu ka tegey, ka soo qaadba shan wiil buu ka tegey oo walaalihiisa iyo laba gabdhood oo walaalihiisa, ikhwa ah, ikhwa banaadiyaan oran oo ikhwa ah. Ayib, akhawaat macnaha. Ayib, marka masaladan waa see yeelaynaa marka? Lidakar mithl xad unhayayn bay noqonaysaa. Wadaga ninkan ay la socda, maxaa yeele waa walaalo dhab iyo dhadigo. Aayadda laftigeeda soo qaata: wain kaanuu ikhwata rijaalan wanisaan falidakari mithl xadi lunhayayn yubayin allahu lakum an tadiluu wallahu bikulli shayin caliim. Wabillahi tawfiiq. Soo lama gaarin salaaddii waqtigeedii? Mar horaa la dhaaf. Warcaa waa tacadinay, raalla ha la ahaado. In sha Allah ilahay tawfiiq hana waafajiyo. Qofkii u baahan intaa ka badan waa wadi doonaa. Wabillahi tawfiiq.